Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan. Qodobada wararkeena galabnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo halkoodii kasii socda. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay wadaa dhexdhexaadin ballaadhan oo iskugu yeedhayso labada maamul in ay iskugu yimaadaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale qodobada aad wararkeena galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaaladii xoogganaa ee ka socday waqooyiga Itoobiya iyo galbeedka iyo bartamaha dalka Itoobiya oo halkoodii kasii socda, iyo kooxda TPLF oo hubka weyn ku garaacday meelo ka fogfog dhulka dagaalku ka socdo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena galabnimo ku maqli doontaan daawadayaal. Marka hore taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha sideedaad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalintii afraad halkoodii kasii socda. Sidoo kale labada gurmad ee kooxaha dagaalamaya ka kala socda ayaa xarumaha hore ee dagaalka gaadhaya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska la dhaho ayaa guulo waaweyn kasoo hoyay dagaalkaasi, kana durkiyay kooxaha Canfarta dhulkii ay weerarka kusoo qaadayeen. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa ugu yaraan 3 deegaan gacanta ku dhigay, ayagoo Canfartana dhulkaasi aada uga fogeeyey. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay ciidamada federaalku ay la garab dagaalamayaan ama ay ka garab dagaalamayaan ciidamada Canfarta, sida ay xoga dheeraadaha soo gaadhayaan. Maxaa yeelay habeennimadii Jumcaheed waa kii taliyaha milatariga dalka Itoobiya ku sheegay inuu ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida hadday sida ugu dhaqsaha badan dagaalka joojin waayaan ay gacmaha sula tegayaan. Sidoo kale Canfartu waxaad moodaa inay taageero ballaadhan helayso oo markasta abaabulkeeda ayaa kor usii kacaya. Hase yeeshee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa awood ballaadhan saaray inuu kooxdan Canfarta ee la kari waayay dhulka hoostiisa geliyo. Maxaa yeelay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida dhulkii oo dhan gacantay ku dhigeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay cadaadis weyn dowladda deegaanka Soomaalida kala kulmaysa xagga heer federaal, oo lagu sheegay inay ciidamadan dagaalamaya yihiin ciidamo dowladeed, sida ay Canfartu ayaduna sheegayso in ayna ahayn ciidamadeeda waxa dagaalamaya ay dad shacaba yihiin. Waxaa lagu eedeynayaa kooxda Canfarta inay ciidamadoodii oo dhan soo howlgeliyeen, sidoo kalena yuniformkii ka bedeleen oy xeelad siyaasadeed oon la ogeyn ay isticmaaleen. Hase yeeshee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ku dadaalaya inuu dhulka Soomaaliyeed gacanta dib ugu soo celiyo, mar dambena ayna dhicin Canfarta inay u suura gasho in ay dad Soomaaliyeed xasuuq ugu geystaan meeshaasi. Dagaaladan oo in badan soo noqnoqday oo ilaa waqtigii dowladdan ay timid dagaalkan oo bilowday ayaa waxaa la sheegayaa dhowr bilood markuu qabooba inuu mar labaad qaxa iyo qalalaase meeshaasi ka dhacayo. Mar kastana waxaa weerarka iyo dagaalada xoggan soo qaadaya kooxda Canfarta ood moodo inay isku hadleen gadaal ku ogtahay. Baroortii orgiga ka weyn ee dowlad deegaanka Canfarta ayaa dowladda federaalka waxay u gudbiyeen maalinimadii shalay ahayd in ay ka garab dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo ay ku sheegeen in ay ka socdaan dowlad deegaanada Soomaalida xorta, waa sida Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti. Dowladda Canfarta ayaa waxay tiri waxaa nala dagaalamaya ciidamo aan ahayn ciidamada deegaanka Soomaalida, waxaa nala dagaalamaysa Soomaali weyn oo dhan, waxaan gurmad uga baahanahay dalweynaha Itoobiya. Mar kastana Canfartu waxay ku dhawaaqdaa in ay dagaalka kula jirto Soomaaliya oo inay dagaal kula jirin dad Itoobiyaan oo Soomaali ahaa. Maxaa yeelay Canfartu maba aaminsana Soomaalida Itoobiya in ay yihiin Soomaali Itoobiyaana. Mar kastana waxay dhahaan oo dagaalku qarxo ama guuldarro ay soo wajahdo waxaana la dagaalamaya ummada kaleete. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ood moodaa inay dhaxda guntatay ayaan u joojinin hadalxumada kasoo yeedhaysa deegaanka Canfarta oo dagaalka halkeedii kasii wada, iskuna dayeysa inay dhulkaasi dib u soo celiso, intiisa badanna hadda la sheegayo in uu gacanta ku jiro. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo aad u tayo badan, markastana dagaal kastoo ay galaan inta badan guulaha ayagu gaadha. Maxaa yeelay ciidamadaasi waxay leeyihiin khibrad dagaal iyo khibrad military.
Hase yeeshee dadka Itoobiyaanka ee kaleeta ayaa ciidamadaasi waxay u arkaan inayna ciidamo ahayn aan matalin Itoobiyada kaleeto oo dhan. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay iskugu yeedhay labada maamul goboleed, waa maamulka Somali State iyo deegaanka Canfarta. Dowladda federaalka ayaa waxay tiri sida ugu dhaqsaha badan waa inay labada dowlad deegaan iskugu yimaadaan magaalada Addis Ababa si loo dhameeyo khilaafaadkan soo noqnoqday ee dadka badan iyo dhiigga badan uu ku daatay, in xal laga gaadho dagaalkaasi joogsado. Sidoo kale dowladda federaalka labada maamulba waxay ugu baaqday in ay dagaalka joojiyaan oy miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalinimadii shalay soo saaray inuu TV-ga dowladda federaalka Itoobiya uu raaligelin ka bixiyo hadalkii ka soo yeedhay TV-ga Fana ee ku hadla afka dowladda. TV-gaas oo lagu qoray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida hadday dagaalka joojin waayaan annaguna dagaal baanu la galaynaa. Dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa dagaalkan inaynay dhexdhexaad ka ahayn oy barbar u janjeedho. Sidoo kale dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay inay u midoobaan kooxdan Canfarta si looga sifayn lahaa dhulkaasi. Sidoo kale dagaaladii xoogganaa ee ka socday waqooyiga Itoobiya iyo galbeedka iyo bartamaha dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa meelahoodii inay kor u dhaafeen oo korna usii xoogeysteen. Baryahan dambe waxaad moodaa miidhiyuhu iyo warbaahintuba inay ka jeesatay dagaalka oo ay ku daashay soo tabintiisa. Kooxda TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ay madaafiic ku garaacday meelo ka fofog dhulka lagu dagaalamayo. Magaalooyinka waaweyn ee Gondar iyo Baxardaar ayaa waxaa la sheegayaa inay kooxda TPLF dhul deegaano ku hareeraysan ay hubka casriga ah ku garaacday, dhulkana uu qaxweyn ka jiro. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa waxay ka socdaan magaalada Mersa ee gobolka Axmaarada. Deegaanada ku hareeraysan magaalada Mersa ayaa waxaa la sheegayaa in laga maqlayo hubka hinraagiisa iyo daryaanka lasku ay labada ciidan isku garaacayaan. Huwanta dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminaysa ayaa baryahan dambeba dagaal xoogan ku waday kooxda TPLF, lana soo sheegayay inay maalmihii dambe ka xoreeyeen magaalooyin ballaadhan. Hase yeeshee kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay hadday dowladdu sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka u iman weydo in ay tallaabadan tallaabo kasi weyn qaadi doonto oo ta ka dhacdana la yaabi doono, marna dad badan ay dhagaha qabsan doonaan. Sidoo kale kooxda TPLF waxay sheegtay in ay camaasiirta dalka ku habsatay sida ugu dhaqsaha dalka uga xoreyn doonto. Hase yeeshee markasta waxaan u turaynaa shacabka Itoobiya, mana doonayna dadweynaha Itoobiya in uu kala tago ayna noo fahmaan khalad, maxaa yeelay dhibka lagu haya shacabka Tigreega ayaan anagu difaacayna iyo qoomiyadda Tigreega jiritaankeeda. Dagaaladan ayaad moodaa inay yihiin dagaala daba dheeraada, goor ay soo dhammaan doonaana aan war loo haynin. Daawadayaal, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.